Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogteen, waan idin salaamay. Waa Canab Taaliil. Subaxa wanaagsan. Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Saaka sooda toosin, in badan inaana soo toosin baa laga yaabaa saaki toole, maxay ahayd tooy, laakiin saaka subaxaan baxayna maaha. Saaka waa soo toosay anigu. Haddaad i fiirsanaysana inaad soo toostaan waan rajaynayaa, ama uu habeenkii idiin galay oo aad, maxay tahay, haddaad Africa joogto aad isku diyaarinaysid waqtigii, maxay ahayd toy, guriga lagu soo xaroonayay. Walaalayaal, waan idin salaamay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saaka annaga waxay noo tahay magaalada Edmonton waa maalin qorax qurux badan. Geedihi way soo cagaaranayaan. Barafku markuu da-ana geeduhu waa dhintaan. Marka uu barafku uu dhammaado oo qoraxdu soo noqotona, maxay ahaytoy, geeduhu waa soo noolaadaan, waana awoodda Rabbi. Marka geedihi way soo cagaaranayaan in badan, waxna waa u dhiman yihiin, laakiin maasha Allah tabaaraka, waa subax Ilaahay loogu xamdinaqay. Saaka waa subax Sabtiya. Ilaahay casaa wajalla ayaan ugu xamdinaqay. Maxay ahaytoy, inaan intiina ay fiirsanaysa ayaan uguba aan saaka soo noolnahay oo aan nabad nimid, oona subaxay aanu tegaynay aanay saaka ahayn. Waa iman doontaa subax aanaa kici doonan. Alxamdulilaahi, waa sugaynaa. Walaalayaal, saaka waxaan ka wada hadlaynaa unconditional love, unconditional love iyo jacaylka ugu horreeyey uguna dambeeya waxna jeclaada. Ilaahay baana jecel. Jacayl aan wax condition iyo sababa ku xiran jirin ayaa lana jecel yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa. Gabadha Soomaaliyeeday, Ilaahay adduun buu abuuray, janno iyo cadaab buu abuuray, Aadan buu abuuray subxaanahu wa tacaala. Aadan markuu abuuray waxba ma hilmaamo, talana ma dhaafto. Talada uu gooyana wax ka qaalisani ma jirto, waa midda ugu muhiimsan ayuu yiri. Kaamil maahan, waa in gabadh sameeya. Horta in layna abuuro iyo in gabar la abuuro Ilaahay baa go'aansaday, Ilaahay baana na jeclaaday, Ilaahay baana u arkay adduunku inaanu dhammaystirnayn haddaanu gabarh abuurin. Horta gabadh saasay ku timid. Gabarh kasta oo Soomaaliyeedayna waxaad ka timid Xaawo oo asalkaagu gareeya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Xaawo farcamiyey oo gabdho fara badan ka soo saaray, including adiga, aniga, hooyaday, hooyadaa, iyoyooyin ilaa halkaa ayadan Xaawo ayuu Ilaahay intuu saa u fiiriyay adduun waa Aadan abuuray buu yiri, kaamil maahan, waa inaan Xaawo abuuraa. Wuxuuna noo abuuray sida asagu uu u jecel yahay oo u qurux badan ayuu inoo abuuray. Waad aragta, Ilaahay casaa wajalle waa inaga duway ragga, si ka qurux badan buu noo abuuray. Ma garat? Maasha Allah tabaaraka. Ragga dharkan iyo waxa marka layska dhigo annagaa ka qurux badan. Maasha Allah tabaaraka. Giftiga nala siiyey ama hay'adda aan quruxda saidka nala siiyey, inta iyo inta iyo, maasha Allah tabaaraka, yaa heli karo? Maxay ay tahay nimanku waan wax wada falaado hal mar saa isugu daysan annaga, laakiin buuro yaryar iyo meelo yaryar iyo adduunyo iyo qurux. Ilaahay waana qurxiyey. Markuuna abuurayay ayaabuu Ilaahay casaa wajalla ragga naga qurxiyey. Ma garan daadiis? Horta waxay noo raggu mar walba waanana barakey, soo ma garan? Marka waxa weeyaan hablaha Xaawo kasoo bilowday baana jacaylna, jacayl inala jeclaadana Ilaahay casaa wajallay kasoo bilaabatay. Marka uuna abuurayey, na go'aansaday inuu gabarna abuuro, aabbaha iyo hooyada isku keenay, nagu dhex abuuray. Maasha Allah tabaaraka. 4 bilood kadib malaa'igta yiri gabar ka dhig. Allah intuu saas meesha inta nagu soo koriyey naga soo bixiyey, maasha Allah, gabar baa dhalatay. Maxay ahayd? Waan ogahay markaan dhalano nimanka in badan naguma farxayso, laakiin waxaa nagu farxaya Ilaahay na abuurtay oo na qalqal. Abuurista Ilaahay yaana joojin kara? Yaase wax ka samayn kara? Ciduna waxba kama samayn karto. Marka waxa weeyaan horta jacayl condition la'aana ayaa nala abuuray, ayaanu Ilaahayna jecel yahay.
Ismana bedelo jacaylka rasmiga ah. Waxa rasmi noo jecel waa Ilaahay oon jacaylkiisu isbedelin. Walaalka haddaad iskhilaafteen, waxaa laga yaabaa inuu jacaylkiisu cabaar ka aamusnaado. Haddaad waalidka iskhilaafteen, waxaa laga yaabaa inay cabaar ka aamusaan ama kuu xanaaqaan. Laakiin jacayl nina warkiisaba iska daawa. Qofaad adoo weyn is aragteen ood kala tegaysiin, haddaad ma wada joogaysin, saad go'aansateen, waa un shirkaatiin. Guur waa shirko, shirkada ama waa lagu wada heshiiyaa, waa dad business, ama waa lagu kala tagaa. Laakiin unconditional love waa Ilaahay casaawa jalle subxaanahu wa tacaala. Wixii soo raacana waa waalidka ku dhalay. Marka waxa weeyaan, la soco mar walba qof kasta oo kale Ilaahay inuu ku abuurtay, inana ku jecel yahay. Jacaylka Ilaahayna condition kuma xirno. Haddaan qaylino, haddaan waxallayno, haddaan wax hagaajino, haddaan cibaadaysano, haddaanaan cibaadaysanin, Ilaahay addoonkiisii ayaa nahay. Unconditional love, jacayl wax uu ku xiran yahay uusan jirin ayuu Ilaahay jecel yahay oon isbedelaynin. Inaan Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayow waan kuu xamdi naqnay, waana kaaga shukri naqnay jacaylka aadna jeceshahay, adaana jecel. Haddaanu nahay dumar aan gabdhaha Soomaaliyeed, gabar walbaay niyadaada ku hayso, wax kasta oo yimaado Ilaahay baa ku jecel, asagaa ku abuurtay, asagaa ku ilaashada. Sankan iska furanooda caawdhanooda waxa quraajiyo, maxay ay tahay baranbariyo balaayo adduunka baraysa, asagaa ilaalinaya. Afkan markaad saaxataad kala haynaysid, wax walba intuu maalin walba cunug nagu dhex abuuro ayuu haddana naga soo saaraa, ilmihii oo nabad qaba iyo annagii oo nabad qabna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay mahadu ha u sugnaato. Maxay ahaytoy, maalin walba waanu xanuunsanaa, maxay ahaytoy, waanu bini aadmi baa nahay. Wax kastoo nagu yimaada asagaana caafiya. Ilaahay asaga ayaana irsaaqa, waxa waxna tara asagaa noo soo adeejiyo, noogu soo dhiibay. Haddii maxay ahaytoy uumi tagana, asagaa riisan kale noogu soo dhiibo, asagaana irsaaqa. Maxay ahaytoy, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Gabdhaha yaga dibadaha joogana Ilaahay casaawo jalle mahad ha u sugnaato, iyo midii dalkii joogto intaba Ilaahay asagaa irsaaqa. Gabadhii dabad la keenayayna oo child benefit usoo dhacayayna, sidii beenus reer Banu Israa'iil ayaad irsaaqad wax kuu soo dirayaa aadan ogeyn. Ilaahay accountiga kuugu soo ridaa million times, million times. Sujuudda dhigoo Ilaahay u xamdinaq. Maxay ahaytoy, maxay dhimcada Ilaahay ku siinayo ma mooga, xisaab la'aan maahan. Adduunka ku caabud Ilaahay, salaatul shukrina uga shukr bil walba 20-keeda. Gabdhaha qurbaha jooga, especially dalkanaan ku noolahay, maxay ahaytoy, unconditional irsaaqad sidii reer Nabi Israa'iilka cuntada looga soo ridi jiray cirka ayay nooga soo dhacdaa. Waxna siiyey iyo wax noo soo diray midna ma aragno. Maxay ahaytoy, Ilaahayow adaan kaaga xamdi naqay, Ilaahow adaan kaaga shukri naqay. Ilaahaygii, maxay ahaytoy, kuwaygii horeetana, maxay ahaytoy, aan caana la'aanta iyo gaajo la'aanta igaga dhinteen dhibaatadii, maxay ahaytoy, Soomaaliya, haddana iga soo kaxeeya halkaa oo halkan i keenay, oo si wax irsaaqadaanan ogeyn iigu soo shubahaya accountiga. Waxa i siinaya waa adiga, waxa i siinaya waa adiga, inayna cid kale ahayn waa oga. Waxa dadka noo qasbaya waa adiga, waxa tigid anoon la tigid iyo lacag midna haysan oon cidna caawin halkaa i keena waa adiga. Alxamdulilahi, shalayna Africa wixii anoo ilmo yaray igu ababiyey oo igu ilaalinaya caloosha aabbaha iyo hooyaday waa adiga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay oo adiga imaado koo sugnaata. 40 minute adduun markaan joogay, mataantaydii Ilaahay iyadana janna fardows uu qaaday. Anigana wuxuu yidhi, "Canabay, adduunka soo boodbood." Saynab iyo Canab, Ilaahay waa sidii doono yeela, sidaa kuu doorana wax ka qayr badan ma jirto. Waagaan yaraayo dhan waxaan ku fikri jiray, Alla markuu Saynab Ilaahay kaxaynayay, muxuu aniga adduunka imtixaanka igu reebo, ana ii raacin waay? Asagaa wuxuu ka watay ogaa nimco iyo farxad iyo shaynrayn iyo maasha Allah tabaaraka. Adigana sidoo kaleet, walaal, haddaad maanta noloshu adag tahay, waad Ilaahay baa ku jecel. Hadduu dadkoo dhani ku naco, Ilaahay baa ku jecel. Haddii lagu dhaho waad qaylo badan tahay sidii Canab, Ilaahay baa ku jecel. Haddii lagu dhaho waad waalan tahay, Ilaahay baa ku jecel. Haddii lagu dhaho waad fool xun tahay, Ilaahay baa ku jecel. Haddii lagu dhaho waad gaaban tahay sidaydoo kaleeta iyo waad madowdahay, Ilaahay baa ku jecel. Haddaad maanta tabar yar tahay, Ilaahay baa jecel. Haddaad haysato ilmo afar caruura oo midba nin gooni aad ka soo dhashay, ayagana Ilaahay baa jecel oo abuurtay. Adigana Ilaahay baa ku jirta, Ilaahay baa ku abuurtay. Ilaa tooda ka gasho ma ogi, asagaa irsaaqi. Waxaanad arki doontaa maalin lagu baryayo oo lagu tuugayo. Maxay ahaytoy, dumarka Soomaaliyeed, maxay ahaytoy, Waalidku marka guurku kaa xumaado, haddana kaa xumaado, waxay ku maleeyaan ama dadka deegaanka aad degantahay inay wax kaa qaldayiin. Waxba kaama qaldan. Maalinta lagu abuuray nafta la abuuray ayaa intaasoo nin gacanta taagtay inay nolosha kula wadaagto. Calafkaagiibaa ahaa. Wax kaa hadlaysan iyo waxaad hadlaysay midna ma jirto. Maxay ahaydtay gabadha Soomaaliyeeday? Haddaad qalad gashay, Ilaahay baa ku jecel. Maqaldame waa Ilaahay. Ka toobadkeen, sijeedo u dhig. Walaal, hadduu ninku tago, jacaylkaaga ugu weynaa ayaa taagan, waa Ilaahay, meelna ma jiro. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Awood badane taajirkaa ku jecel. Haddaadan irsaaqad haysan, gacmaha koru taag. Oo maantay toole sidaydii nolol cariiriyaad ku jirtid, gacmaha koru taag. Suu iiga saaray buu adna kaaga saaray. Gugaaga waa soo socdaa. Haddaad maanta jiilaal ku jirto, haddaad barwaaqo ku jirto, Ilaahay uga xamdana. Maasha Allah tabaarak. Gabadha Soomaaliyeedeey, gabadha Soomaaliyeedeey, jacayl meel kale ha ka raadin. Jacayl aniga Ilaahay casaa wajallaan idin ku dhaartay. Marka waxaasoo dhiba marayay, xaaladda marka adkaato, meel intaa furo, back on my mind, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa wax aanan arkayna waxaa la ii sheegay. Yo waad okay baad noqon doontaa, waa xaaladda waa khayra doontaa, khayr baa kuu dambeeya, waad fiicnaan doontaa. Qalbiga nadiifi, wasaqda ka saar, qalbigaaga jacaylka Ilaahay ku rid. Keligaa adoo ah, maalin walba 5 minute, 10 minute meel fariiso, tuko. Habeenkii markay dadku kala seexdo, ilmaha seexsato, cellphone iyo technology oo dhan iska foge. Ilaahay bari, la sheekayso. Messageku si aadan arkaynin yuu kugu imaanayaa. Sidaydii baagmeen waxaan arki jiray keligay anoo meel cidla ah barkada fadhiya, ama maxay hayto ilmahayga yar iyo anigu meel fadhino oo haddana qoslahaya. Markaan adduunka dhibkiisa ka yaabo oon ka fikero, Ilaahay tani ii ogaa nimcadan, waxbaa ii sheegi jiray, tartiib iila hadli jiray oonan arkaynin, i dhihi jiray: "Xaaladda waa fiicnaanaysaa, khayr bay ku dambaynaysaa." Khayrka maanan ogeyn, laakiin Ilaahay baa ogsoonaa, asagaana farayay malaa'igihiisa: "U sheega, wax ka khayr badan baan ogahay, wayna fiici doontaa." Ilaahay wax ka khayr badan buu waxaad maanta jira haysata ku ogyahay. Maanta haddaad khayr ku jirtana, sidayda waagii barya gabalkii dhacaba, Ilaahayna uga xamdinaq, salaadna tuko. Ilaahay kaama caajiso, kuma gabo inuu ku irsaaqa kama caajiso, inuu ku ilaaliyo kama caajiso, inuu ku caafimaadkaaga ilaaliyo kama caajiso. Ilaahay casaa wajalle, maxay ahaytoy, jacaylka condition kuma xirna jacaylkiisu. Dhaqan qalad gal, Ilaahay still weli waana jecelyahay, weli addoonkiisi baana. Mar walba Ilaahay wuxuu jecelyahay qaladka horoon galnay Ilaahay ma fiiriyo. Wuxuu jecel yahay Ilaahay kuwa u toobad keena oo usoo noqda. Ilahay inaan u noqono, u toobad keenno. Saaxiibka ugu qaalisan oo la samaystaa waa Ilaahay. Awoodda ugu sarraysa oo la baryaa waa Ilaahay. Jacaylka ugu weyn waa inaad u qaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baan kugu dhaartee, marmar markaan Ilaahay intaan baryo, waxaan ka baryay waqti yar gudihiisa isbedelaan, waan ooyaa, waxaan la ooyaa guilty sida aanan u cibaado badnayn iyo siduu Ilaahay iga aqbalo baryadayda. Ilaahayna asagaa ogsoon. Waxyaaba badan oodan idinla share garaynin ayaa jira oo noloshayda wanaaga badana oo iga farxiya oo aan arkay ayaa jirto, maalin idinla share garayn doono. Marka waxa weeyaan, some of you waxaa laga yaabaa inaad hereafter kheyr badan oo kala aragteen. Some of you waxaa laga yaabaa Nabi Maxamed inaad riya ku aragteen. Some of you waxaa laga yaabaa inaad jannada ku riyooteen. Qayb idin ka mid ah waxaa laga yaabaa wanaag fara badan inaad aragteen. Maxay ahaydtay? Laakiin still waa shaqaynaynaa. Nabi Maxamed ayaa intaasoo salaadood u taagnaan jiray asagoo jannada loogu ballan qaaday. Asxaabtiyo jannada ayagoo adduunka jooga loo ballan qaaday ayaa intaa cibaada. Walaalayaal, shan waqti maxay kaa dhibaysaa? Yaa haddaad sunnada ku darsan, ku darsan. Maxay ahaydtay? Gabadha dibadda Ilaahay keenay ee musqusha biyuhu uga socdaan, ee midda kore biyaha uga socdaan, walaalayaalo, ee guriga nadiifka alla keenay oo irsaaqada Ilaahay siiye, oo walaalay salaada tukanayni, oo walaalay Ilaahay ku caabudayni, walaalay macaane, maxay kula tahay? Maxay kula tahay, walaalay macaane? Haddaad meel kastood joogto, Ilaahay baa adduun iskale. Walaalay, jisaar ha noqonin dhibka marka lagaa saaro. Walaal, Ilaahay wuu ku jeclaaday, Ilaahay kuma gabi, Ilaahay waa ku irsaaq. Walaalay macaane, Ilaahay shan waqti buu ku faray bisha Rabadaan inaad soonto. Weliba haddaad uur leedahay, waad gadaal baad ka soomi kartaa, ama waxbaad bixin kartaa, ama aad umul tahay, ama aad xanuunsan tahay. Walaalahayga Soomaaliyeedow, jacaylkeena inoogu horeeya, arrinkeenoo dhan waa hagaagaya marka aan jacaylkeena ugu weyn, siduu Ilaahay noo jecel yahay Ilaahay aanu jeclaano, sida uu noo irsaaqo aan u caabudno, aan u tukano, aan maxay ahaytoy qalbigiina iyo niyadiinana U sheega inaad Ilaahay idin jecel yahay oo waxa la idiin sheegayo bini aadmi yaraasba Ilaahay markuu qabto saa u garinaya far haddii laga qabto, jacaylkiisu wax macno sii weyn ma ahan. Waxaynu qadarinaa jacaylka bini aadmiga, laakiin badanaa maskaxdayada way hilmaantaa jacaylkii noogu horreeyey nooguna dambayn doono Ilaahay casaawa jalle, awoodda sare, taajirka, maxay ahayd toy, Arraxmaan, naxariis badnaha, samar badanaha, mar walba ina abuurtay. Hablaha Soomaaliyeedow, Ilaahay haddaad haysatid wax walba waad haysataa. Ilaahay haddaad ku xiran tahay, xariirka wanaagsan ood u baahan tahay ma jirto. Gabadha Soomaaliyeeday, waxaanu isfaraynaa wax walba Ilaahay noo dhaweynayana aan samayno, wax dhow badan walba oo Ilaahay naga fogeynayana aan, maxay ahaytoy, aan wixii Ilaahay naga fogeynaya aan ka fogaano, wixii Ilaahay noo dhaweynayana aanu dhaweyno. Gabadha Soomaaliyeeday, nin yar iyo caruur yar iyo muran yar iyo islaam baa tiri, waxaasoo idin waa wax misqaala daratin, waa wax yar oon macno lahayn. Awoodda sare markaad la saaxiibto, tuugaa lama tuugaya, taajirkaa laga taga. Markaad Ilaahay barido, markaad Ilaahay isku xirto, markaad Ilaahay aaminto, markaad Ilaahay jeclaato, wax kastoo kaleeta misqaala daratin, quraanjo wax ka yar bay kula noqonayaan, kuma baadar garaynayaan. Maskaxdaada iyo qalbigaada u banayso inaad Ilaahay ku barido, Ilaahay inuu qayrka ugu soo shubo, qayrka ku dhegayso, sharkana iska ilaali. Maxay ahaydtay, aniga naftaydu binid aadmi baanahay, waa dambaabaa, intaasna waa dambaabi doonaa, laakiin mar walba istakfirullah, Ilaahay inaan u noqdo, Ilaahay inaan u toobad keeno. Marka aan qalad galo, niyadayda waa ii sheegtaa inaan qalad sameeyey. Maxay ahaytoy, Ilaahay baan u noqdaa markiiba, waa cabsadaa, waa gargariira. Maxay ahaytoy, haddana bini aadmi baato, qalad waa ka imaanaya. Qaladku Xaawiya Aadam buu kasoo bilowday, awowgeen iyo ayeydad waa qaldamaynaa, laakiin waxaa laynaga rabaa toobadkeen iyo astakfirullah, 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 mar walba inaan Ilaahay u noqono, inaan subxaanalaysano, inaan, maxay ahatay, waa in yar oo haddana buurtaas ka weyn. Maxay ahaytoy, niyadaada jacaylka ugu sarreeya Ilaahay ha noqdo. Mar walba meeshaad joogto, musquul keli, musquul haddaad ku jirto, bannaan haddaad joogto, meel walba casaawo jalle ayaa kula jooga. Ilaahaygii Nebi Ayuub xanuunkii ka dulqaaday, dhibkii ka dulqaaday, awlaad dambe siiyey, hantidiisii oo dhan u soo celiyey, caafimaadkiisii siiyey, waa kuwa awoodaa adigana. Ilaahaygi subxaanahu watacaala Nebi Ayuub, Nebi Yuusuf ceelkii lagu riday ka soo bixiyey, waa joogaa, meelna ma jiro. Casaa wajal meel kasta subxaanahu watacaala waa joogaa. Qur-aan kasta markuu hadlaya Ilaahay, markuu suurad kasta wuxuu ka bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, raxmadda guud iyo midda gaar ahaaneedba anaa naxariisto bari tuugaa lama tuugee taajirkaa loo tagay. Ha aaminin inuu qof wax ku siiyo, Ilaahay baa wax ku siiya. Waxaad weydana asaga warso, waxaad heshana asaga uga shukri. Maxay ahayd, ummadana qofka kugu soo dhiibo oo kusoo gudbiya ugu xamdinaq, waa mahadsan tahay. Walaalayaal, kuwa taankas Ilaahay u mahad celiya in badan oo bini aadmiga qofkana wanaajiyana Ilaahay u xamdinaqa aan noqon. Waxa weeyaan, wax kasta ood noloshaada qabanaysid Ilaahay ka bilow. Wax walba markaad Ilaahay ka bilowdo way noo saxaysaa. Aniga naftaydu bini aadmi baanahay, waan isa saxaya, waan isa hagaajinayaa. Qaladku waa qaldamahayaa, bini aadmi baanahay. Maxay ahayd toy, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jacaylka ugu weyn, Ilaahay baa ku jecel. Maxay ahayd toy, waxyaabahan yaryareed ku wareegaysid eed u oynaysid ma ahan wax ka markuu wax kaa bedelana wax ka qayr badan buu ogyahay asaga. Waxa wuxuuna adigu ogeyn ayuu ogsoon yahay. Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay jeclow, Ilaahay, maxay ahaytoy, niyadaada ku xir. Number one kuugu sarreysa qalbigaaga ku jirana Ilaahay ha noqdo. Wax kastoo yar yaro way hagaagayaan markaas. Wasalaamu calaykum.